Ayaa lagaa rabaa inaad bixiso ama lacagtan ayaad markaasi dib u heli doontaa.
بك يا رمضان، soo soco, soo soco يا رمضان، waa lagu sugaaye يا رمضان، soo soco, soo soco يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkiina Cali Asluub iyo muuqaal kale cusub. Waxaan rajeynaya dhammaantiin ina caafimaad qabtaan. Sidoo kale waxaan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa inaan halkan idin soo mariyo bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama ay goordhow inoo dhalan doonto insha Allah, inaan halkan idin soo mariyo Ramadaan wanaagsan. Ilaahi subxaana wa tacaala Ramadaanka kheyrkiisa ina soo mariyo, isla markaasina kuwii ka faa'iidaysto Ilaahi subxaana wa tacaala haynaga dhigo. Salaan kadib, dabcan waxaan rabaa inaan muuqaalkan aan kusoo koobo warbixin yar oo ku saabsan markaasi isqaad celinta ama canshuur celinta waddankan Sweden. Fariintanna waxa ay khuseysaa dhammaan walaalaha ama markaasi bulshada ku sugan dalkan Sweden. Waxaan rabaa marka wax yar oo ah inta fahankeyga ah ee ku saabsan arrimahan inay dadka xoogaan u iftiimiyo, isla markaasina ay u ogaadaan dadka markaasi shakiga xoogaa kaga jiro ama aanan fahansaneen waxaa markaasi la yidhaahdo canshuur celinta, maxaa loo sameeyaa, goormee aad laga rabaa qofka inuu sameeyo, qeybaha ay u kala baxaan markaasi canshuur celintu, qofku ma isagaa lacag macnaha mar walba la siiyaa, ma isagaa lacag laga qaadaa. Arrimahaasoo idil ayaan rabaa insha Allah inaan muuqaalkan kusoo koobo. Haddii aad taqaano walaalo ama family ama asxaab markaasi degan waddankan Sweden, isla markaasina is leedahay arrintan inay wax ka ogaadaan way u baahan yihiin, muuqaalkan la wadaag, isla markaasina sii gaarsii asxaabta kale. Mahadsanid. Okay, sanad walbo markii la gaaro waqtigan oo kale dalkan Sweden waxaa markaasi dhammaan loo diraa warbixinada markaasi ku saabsan canshuur celinta. Canshuur celintu waxay markaasi quseysaa dhammaan dadka markaasi waddankan Sweden degan, kuwaasoo markaasi ku leh sharci, kuwa shaqeeyo, kuwa aanan shaqeynin, kuwa waayeel, intaba dhammaan macnaha canshuur celintaasi way quseysaa. Waxaa marka loo kala qaadaya waxay tahay labo. Kuwana waxaa weeye lacag ayaa markaasi loo soo celiyaa, kuwana lacag ayaa dib loogu qaadaa. Haddii aan ka bilaabo dadka markaasi lacagaha markaasi la siiyo oo kale, inta badan waxaa weeye dadki markaa dhaqaalihii soo galay sanadka 2023-da, markii dib loo firiyo qofka dhaqaalihiisa, markaasi dhaqaalihiisu uu ahaa mid aada u yar, isla markaasina shaqo la'aan ahaa ama aanan dhaqaalo badan soo gelin. Marka had iyo jeer qofkaas oo kale waxaa suurtagal ah inuu markaasi uu dowladda markaasi isaga uu lacag ku yeeshto. Hadbana waxay ku xiran tahay qofku lacagaha markaasi soo galaya inta uu shaqo la'aanta yahay inta ay la eg tahay. Marka waxaa laga yaabaa in marna la dhaho waxaa maxaa la dhahaa 1000 koron ayaa maaragtay sanadkaani aan kusoo celinaynaa, maadaama canshuurihii wax walba markii aan dib wax walba u fiirin dhaqaalihii kusoo gala, canshuurta laga jaro, wax walba kulli, differencega ama farqiga u dhexeeyo lacagihii kusoo galay waxaa weeye 1000 ama 2000 ama 3000 ama hadbo sida ay noqoto. Taa macnaha waxaa weeye qofku yani waxa uu isaga xaq u leeyahay inuu dib u helo markii dib loo soo xisaabiyey sanadkii hore ee tagay 2023-da ee dhaqaalihii soo galay, markii canshuurtii laga rabay laga bixiyey, macnaha qofkan intan ayaa markaasi ah farqiga u dhexeeyo. Mararka qaar waxay noqon kartaa 200 koron, mararka qaar waxay noqon kartaa 100 koron, mararka qaar waxay noqon kartaa 20 koron xataa qofkii dib loogu soo celiyo, xitaa waxay noqon kartaa 2 koron. Marka halkaas laga soo tago, dadkaas waxay ahaan dadka iyaga markaasi lacagaha loo soo celiyey oo siyaabo kala duwan markaasi canshuurtii ay bixiyeen iyo canshuurtii laga rabay inuu qofkaani ma aragtay laga bixiyo, farqiga u dhexeeya wax walba kulle markii la xisaabiyay, adiga farqiga u dhexeeya lacagihii qofka laga rabay ayaa markaa plus ayay noqoto, micnaheedu saas ayuu lacag ku helay. Qofka marka tusaale ahaan laga rabo ama inuu lacag dib u celiyo, inta badan iyaguna waa qaab noocaas oo kale ah. Inta badan waxa weeye dadka inta badan shaqeeyo, waxayna usii kala baxaan shaqadu. Qofbaa wuxuu shaqeeyaa marka ka shaqeeya tusaale ahaan hal shaqo, qofbaa wuxuu ka shaqeeyaa laba shaqo. Sidoo kale qofka isagoo shaqeynaya ayaa haddana waxay kusii xiran tahay waxa weeye inta uu shaqeynayo qofka canshuurta ama lacagaha markaasi arbeidsgiverhiisa ama qofka shaqa bixiya ah uu qofkan inta canshuurta loogu talagalay uu ka bixiyo. Tusaale ahaan haddii qofkan loogu talagalay canshuurta inuu bixiyo lacag gaarayso 40,000 Oo laakiin laga bixiyey lacag 30,000 ah. Micnaheedu waxa weeye 10,000 ayaa markaasi farqiga u dhexeeya meeshaas ah. Sidaas ayaana marka qofka waxaa loogu rabaa 10-kaasi kun inuu dib u soo celiyo. Micnaheedu waxaa weeye inta uu shaqeynayay lacag badanna wuu qaadanayay, isqaadka ama canshuurta laga bixiyana uu qofka shaqa bixiyaha ka bixinayana aad ayay markaasi u yareed marka dib loo fiiriyey ama loo kontaroolay. Sidoo kale waxaa dhici karta qofka inuu meelo kala duwan oo ka shaqeeyo, ayna soo galaan dhaqaalo markaasi aada u badan. Markii loo barbardhiga marka lacagtii canshuurtii laga rabay inuu bixiyo qofkan, markii dib loo fiiriyo, haddana sidoo kale waxaa la leeyahay tusaale ahaan 50,000 ama 60,000 inaad bixisaa laga raba canshuur ahaan. Markii loo fiiriyo dhaqaalaha markaasi kusoo galay, waxaa markaasi farqi u dhexeeyo waxaa weeye 40,000, 10,000, 20,000, 15,000 ayaa u dhexeyso. Marka lacagtaas weeye qofka lacagta inta badan dib markaasi usoo celi la dhahay, halkaas ayay ka imaatay. Marka maxaan rabaa marka muuqaalkan inaa ugu faa'iideysto oo markaasi muhiim ah? Waxaa muhiim horti dad badan baa dabcan isoo wacay, taleefanahayga soo wacay, dad badan baa anigoo waddada socda i weydiiyay arrimahan, maadaama inta badan dadku ayna si fiican ayna u fahansaneen. Sidaa awgeedna oo aan jeclaystay inaan muuqaalkan duubo si dad badan walaalan ay ugu faa'iidaystaan una gaaro, ayna markaasi faham guud ay ugu helaan. Number one, waxaa ugu horeeya horta warbixinada hadda lasoo diray ma ahan go-aan ama markaasi besluutka u dambeeyey ay soo direen qolooyinka markaasi Skatteverketka ama qolooyinka cashuurta ee ku saabsan qofka haddii uu lacag celinayo ama haddii uu lacag helayo. Fariintan hadda dadka loo wada diray waxaa weeye fariin warbixin ah, fariintaasoo la leeyahay qofka waxaa la gaaray xilligii markaasi isqaad celinta ama canshuur celinta. Sidoo kalena warbixinadaadii markaa dib u fiirinay sanadkii hore ay tagay, waxay macnaha noqotay warbixinada aan helnay intan ayay noqotay. Sidoo kale lacagihii kusoo galay markaan dib u fiirinay waxay noqotay in intaan la eeg lacag kusoo gashay, canshuurtii lagaa rabay intan ayay noqotay, canshuurta aad bixisay intan ayay noqotay, farqiga u dhexeeyeen intaan ayay noqotay. Markaa kadib ayaa qofka marka waxaa laga doonayaa waxay tahay oo hoos loogu soo qoraya waxa waaye lacagtan ayaa lagaa rabaa inaad bixiso ama lacagtan ayaad markaasi dib u heli doontaa. Marka meeshas markay taagan tahay, marka qofka maxaa laga doonaya? Waxaa laga doonaya horta number one, warqadda markaasi qeybta u dambeysa ee ku qoran markaasi tjänstiga ama inkomstiga, dhaqaalaha qofka, haddii uu ahay arday, haddii uu ahay markaasi qof shaqeynaya, haddii uu ahay qof shaqo la-aana, dhaqaalahan dadkan ay kontrooleen, ay soo fiiriyeen ee qofka soo galay ma yahay mid markaasi 100% sax ah? Qofku waa inuu horta fiiriyaa. Waxaa muhiima marka waxyaabahaas warbixinadaasi ay soo qoreen ama ay kusoo gudbiyeen oo qofku uu kivaraha ku helay inuu isha mariyo. Laakiin inta badan haddii aan nahay Soomaali, wuxuu qeybta kore unbuu qofku uu arkayaa, wuxuu arkayaa lacag ayaad soo celin doontaa, lacag ayaad markaasi ii sheeg heli doontaa. Kadib qofka meeshaas ayaa ugu dambeysa oo warqadda qeybta hoose siima fiiriyo. Marka waxaa muhiima qofka warqadda hoose sii fiiri, yacni shaqooyinka ay soo qoreen dadkan oo lacagaha ka heshay ma yihiin kuwa sax? Lacagaha la sheegaya lacagahaas hore ma u qaadatay sanadkii hore? Marka loo fiiriyo canshuurta lagaa bixiyey iyo sidoo kale canshuurta macnaha lagaa rabay iyo farqiga u dhexeeya ma isleeyihiin? Sababtoo mararka qaar yani dadka controlka sameynayo absolutely mararka qaar waxa waa qalad ayaa dhici karo, waxbaa qaldami karo, ama lacago aadan ogeynba canshuur oo ma aragtay in lagaa bixin doono ama shaqooyin aad markaasi ka shaqeyna haddii ku qoran yihiin oo kale. Marka qofku waxa weeye markaas waxaa la ogolyahay inuu marka wixii warbixintii isbedel uu ka sameeyo, uu ändring ku sameeyo, dhaho kale lacagtan saan maana saan saan bay ahayd, ama shaqadaas waxaas waxaas iga soo galay, haddii uu qofku caddeyn karo. Marka waxaa muhiim ah warqadda u hooseysa ee qeybta ee inkomstdeklarationka qofka inuu hoos yani uu aqriyo, uu markaasi fahmo. Marka uu fahmo marka waxa weye hadduu dhaho okay, fine, lacagtan laga rabo inaan celiyo waa lacaga saxa oo laga rabo, waana bixinaa, diyaaraan u ahay. Okay, haddii lacag u helaan, okay, intaan macnaha haddii ay helaan ama aragti waa wax saxa qaabkay usoo controleen, fine, okay. Waxaa marka rabaa hadda marka inaan u gudbo qeybta ah qofku goormo ayuu dhaqaalahaasi soo galay oo wax ka bedelayaa, sidoo kalena goormee ayuu sameynaya isqaad celintu. Dabcan haddii aan ka bilaabo su-aasha ugu badan oo lay weydiinayo, okay, isqaadka ayaa iisoo dhaca walaal, goormaan celiya? Number one, warqadda ugu horeysa ee kuusoo markaad fiiriso waxaa ku qoran waxaa la gaaray xilliga dhaqaale celinta. Dabcan warqadan haddaan aqrinayo computerka, waxaa isku dayi doonaa inaan halkan soo saaro taariikhyada.
Qof walba oo rabo marka arrintan inuu wax ka ogaado, haddii uu ku qoro keliya datum för inkomstdeklaration 2024, warqadan halkan ayaa soo saari doonaa qeybtan muuqaalka aad daawanaysaan. Haddii aad fiiriso hadda qeybta ugu horeyso, waxaa waaye 12-ka February 2024-ta. Waxay ahayd markaasi dadka waxay quseysaa tusaale ahaan lacagaha badan oo markaasi 30,000 oo kale laga rabo inuu qofka ee uu bixiyo kale, haddii yani lacag uu soo celinayo kale. Marka qofkaasoo kale waxaa laleeyahay si aad ugu macnaha iskaga ilaaliso reentooyinka waxyaabahaasi, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan oo kale aad lacagtu isqaad koontada aad soo geliso oo kale ama aad iska bixisaa. Okay, 3-da March 2024-ta waxaa waa tusaalahan qofka haddii uu rabo waxyaabahan hadda electroniga la leeyahay ee markaasi Kivraha oo kale inuu sameyso si uu deklarationka ugu sameeyo qaab online ah. Okay, hoos usoo deg. 4-ta iyo 8-da March 2024-ta waxaa weeye dadka markaasi haysto Kivraha ee ugu soo dhaceen warqadaha. Dabcan markaasi waxay ku helayaan qaabka warbixin qaab PDF ah oo la leeyahay sidan ayaa u shaqeysay, waxaan ayaa kusoo gala, waxaan ayaa lagaa gooyay. Marka qofka Mina sidurka oo kale Skatteverketka ama Kivraha markay ugu soo dhacdo ayuu geli karaa, kadibna warbixintii oo idil ayuu markaasi ka akrin karaa. Kadib goormee aweeye qofka marka isqaad celinti loo soo diray? Macnaha waxaa weye wixii lagu soo diro warbixin, warbixintaasi goormaad ka falcelinaysa ama aad ka jawaabaysaa? Marka waxaa weeye 19-ka March oo 2024-ta waa marka ugu horeyso qofku uu sameyn karo isqaad celin. Waxaana weeye dadka haysto e-tjänstiga oo taas gaar ahaan Kivraha ama qaab digital ku helay warbixinadii loo soo diray, waa 19-ka March. Okay, haddii aada hoos usii socoto marka tusaale ahaan waxaa lagu leeyahay waxaa weeye 3-da Abriil 2024-ta waxaa weeye sista dag oo ma aragtay uu qofka uu godkänn ama markaasi uu ansixinayo deklarationka isaga oo aanan markaasi wax isbedel aanan ku sameynin. Tusaale ahaan haddii lagu dhaho 10,000 lagu soo celinayo, 10,000 aa ku qanacday, waa maalinta u dambeyso oo aad godkänn aad sameynayso. Waxaa weye lagu ogol yahay 3-da Abriil ee markaasi 2024-ta si lacagtaada aad u hesho isla ma aragtay Abriil. Okay, 3-da Abriil waxaa markaasi ay quseysaa waxaa weeye dadka markaasi electroniga ama qaab digital ku helay warbixinada isqaad celintu. Maalinta u dambeysa uu qofku uu sameyn karo godkänn, maalintaas marka haddii uu sameeyo qofka, micnaheedu waxaa weeye isla Abriil wuxuu uu helayaa markaasi lacagihii haddii ay tahay lacag oo loo soo celinaya. Sidoo kale haddii uu godkänn sameeyana oo lacag laga rabana, waxa weeye markaasi wax intaasi wixii ka dambeeyo waxaa laga rabaa lacagta inuu celiyo, sababtoo ah 3-da Abriil waxay qusaysaa dadka aanan isbedelka aanan ku sameyn doono. Tusaale ahaan, war lacagtan aniga xaq leeguma laha ama lacagtan lacag ka badan ayaa xaq u leeyahay. Taa isbedelka macnaha qof markuu ändring ku sameynaya dhaqaalaha bedelaya, dabcan waxaa weeye hadbo waxa aad bedelayso ama warbixinada aad macnaha inaad bedesho aad rabto, waxaa muhiima inaad u haysato wax walba oo underlag ah oo beri haddii lagaaga baahdo oo aad caddeyn kartid. 8-da ilaa 12-ka Abriil 2024-ta marka waxaa imaanaya markuu intaas process qofka soo sameeyo slutbesked wax la yirahdo oo ah go-aankii u dambeeyey ee ahaa 2023-da warbixinada aan kuusoo gudbinay systemyadii wixii haddii aad maaragtay inaa maadaama aad soo celisay. Marka waxaa waaye sanadkan 2023-da slutbeskedkaaga intaasoo noqday. Marka waxaa weeye waana guursanaysay deklarationkaaga, marka macnaha waa isku dhammaaday. Haddii wax lagaa reebana maaragtay isheeg waad bixisay, haddii wax lagu siinaya go-aankeeda waa laga lacagta waa heshay. Marka waxa weeye waa isku dhammaaday. Marka warbixinta marka oo aan hadda oo 8 ilaa 12-ka Abriil ka hadlaya waxaa weeye dadka aanan waxba ändring ama isbedel aanan sameynin. Marka dadka oo gaar ahaan sii haysana digitalka brevlåda, gaar ahaan Kivra, inta badan reer Sweden ay fahmayaan ayaan rajeynaya markin Kivra aan ka wado. Haddii laakiin qofku aanan digital brevlåda aanan haysanin, slutbeskedka waxaa laga dadka warqadaha caadiga usoo dhacdo waaye. Slutbeskedka ama warbixinta u dambeysa ama go-aanka u dambeya wuxuu helayaa qofka 1 ilaa iyo 3 isbuuc kadib markii arrintaas isku soo dhamaato. Marka intaas macnaha waxaa weye inta annaga gaar ahaan dadka macnaha ii sheegay shaqeeyo ama dadka aanan shaqeynin ku saabsan macnaha ii sheegay haddii uu qofka lacag uu helayo, haddii sidoo kale maaragtay oo lacag laga rabo. Marka qeybtan kale oo ah 9-ka ka bilow ilaa iyo 12-ka Abriil maxaa dhacayo? Waxaa dhacaya marka waxa weeye waa xiliyada lacagaha markaasi qofka loo soo dirayay, gaar ahaan dadka markaasi lacagaha loo soo celinayay ama lacag dib u helayo kale oo gudsanay deklarationka processka aan kasoo hadla. Marka 19-kuu furmay, Taariikhda aan ka hadlayo qofka si sodaag u guudsan soo sameeyey utan ändring waa. Marka hadduu wax isbedel kuma sameyn, war lacagtan ma ii ogolaateen? Haa. Saan maa soo idinka soo macnaha go'aamisan? Haa. Waxba kama bedelayay sideeda, ma aragtay, maxaa la dhahay, ii sheeg, gudsan uu ku leeyahay qofka wuu diraya. Marka waxaa waaye senasten waxaan kasoo hadlay 3da Abriil. Sidaas iyo marka qofka wuxuu ku helaya waxay tahay lacagtiisa, yani xilliyadaas 9-ka 12-ka Abriil ayaa markaasi la bilaabaya in lacagihii la diro. Sidaas iyagoo lacagta ku helaya 15-ka March ilaa iyo 15-ka Abriil 2024. Marka waxaa waaye waxaa markaasi dib u bilaabanaya waxaa waaye dadka aanan haysanin digital brevlåda, oo micnaheedu uu yahay marka dadka aanan online ahaan ku helin, gaar ahaan dadka markaasi ku hela qaab warqad ah ay guryaha ugu soo dhacdo kale ayaa haddana processkooda bilaabanaya. Marka qeybtan oo markaasi oo processka bilaabanayana, sida aan qeybta hore usoo sheegay ayaa markaasi qeyb qeyb macnaha isheeg loo marayaa. Qofku wuxuu haystaa macnaha 2da May, yani isheeg waqti ugu dambeyso uu warqad ahaan wixii inuu isbedel ku sameeyo, saxiixa uu dib u celiyo kale. Haddana kadib wixii waa lasoo gudseeneynayaa xilliga ee lacagta loo soo diri lahaa, sidoo kale xilliga maaragtay isheeg uu lacagta celin lahaa. Dhammaan marka warbixinada, marka taariikh hebel ilaa iyo taariikh hebel maxaa dhacayo, warbixin yaroo koobana hoos ku qoran uu qofka si fudud uu ku fahmi karo. Marka taasna insha Allah waxaan rajeynayaa linkiga hoose ayaan qeybta hoose soo dhigayaa, qofki xiiseynaya ama markaasi haysto digital brevlåda inuu linkiga ku dhufsado uu si tartiib u akhristo qeybta uu quseyso iyo xilliyada uu celinayo si uu kala ogaado qeybtaas. Marka yacni wax badan ma sharxayo oo waxaan rajeynaya insha Allah dadka xiiseynaya inay linkiga ku dhufsadaan, gaar ahaan Skatteverketka, ama haddii uu ku qoro qofka datum för inkomstdeklaration 2024, magacana hoos baan soo saari doonaa insha Allah, linkiga hoosena waa soo dhigayaa. Qofkii marka warbixin dheer ee ka rabo halkaas ayuu markaasi qofka ka ogaan karaa. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad ka faa'iidaysateen, isla markaasina dadka u baahan warbixina dheeri ah inay linkiga hoose ku dhufsadaan, gaar ahaan inkomstdeklaration 2024 Skatteverketka, eena wixii warbixin dheeri halkaas ay ka akhristaan si ay wax badan ugu sii fahmaan insha Allah. Laakiin waxaan rabaa muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyo, maadaama dadka qaar oo markaasi la dhaho kale lacago badan soo celiya, laakiin ay rabaan inay isbeddel ku sameeyaan, goormee wey xilliga qofka loo ogolaya inuu isbeddel badan ku sameeyo? Sidoo kalena maxay tahay waxyaabaha laga doonayo qofka inuu ka fikiro? Qofka gaar ahaan marka uu ka shaqeynayo magaalo to magaalo kale, laba magaalo markaasi macnaha ii sheeg masaafo dheer u dhexeyso, uu markaasi isticmaalaya gaadiid, baabuur, tariin intaba, isla markaasina uu markaasi bil walba u dhaqaalo markaasi ku saabsan si uu shaqadiisa u tago uu ku bixinayo, qofkaasoo kale waxaa laga doonaya inuu markaasi dib u xisaabiyo, isla markaasina sanadka inta ay noqonaysa lacagtaasi si uu shaqada u tago uuna soo noqdo inuu qiimeyn uu ku sameeyo lacagahaasoo kale. Waxa qofka waa loo ogolyahay dabcan. Markuu qofka si toos u galo qaybta Skatteverketka wuu ka arki karaa macnaha resa oo maaragtay fram och tillbaka ah, shaqadoo kale iyo limitka iyo cadadka waxyaaba loo ogolyahay. Laakiin waxaa muhiima qofka inuu ka fikiro lacagaha ama cadadka uu gelinayo inay mar walba noqdaan cadad ama maaragtay qiimo oo qofka berri haddii la weydiiyo, qiimahan ayaa halkan soo gelisay, waxaa sheegtay inaad shaqada aado, gaari u qaadato, shidaal intaas isticmaasho, waxaan kaa rabnaa caddeemo markaasi ama warqada ama kafiito ama waxyaabaas inaa haysidoo kale oo markaasi arrintaas caddeynayo. Waxaa marka laga rabaa qofka inuu markaasi caddeyn karo, sababtoo ah haddii mar control ama maaragtay ay imaato in wixii dib lagu weydiiyo oo aad wixiina markaasi soo caddeyn karin, xoogaa dhibkeeda iyo culeyskeeda ayay leedahay. Marka adoo lagu dhahay lacag yar macnaha soo celi, laga yaaba inay markaasi lacagihii iyo ganax kale iyo waxyaabo kale inay markaasi aamuteysato. Marka si arrintaasi ay u dhicin, wax walba aad sameynayso waa inay noqotaa wax markaasi sax ah, runna ah, isla markaasina berrina marka lagu weydiinayo inaad caddeyn karto, sidoo kalena aad wax walba runta ka sheegto. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad insha Allah wax un aad ka faa'iideen. Haddii aad is leedahay warbixin intaan dheeri haddaad u baahan tahay, waxaa jira markaasi dad khubaro ah ku takhasusay arrinta aan ka hadlayo ee markaasi ka shaqeeyo hay-adda markaasi Skatteverketka oo magaalo walba ku yaalo. Qofkana uu booqan karaa xarumahooda, isla markaasina su-aal walba oo aad qabto way kaaga jawaabi doonaan. Inta aan ka hadlay waxay ahayd markaasi inta aniga fahankayga ah oo markaasi aan ka ogahay arrimahan. Sidaas ayaana jeclaystay inaan markaasi ula wadaago walaalahay kale Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool dalkan Sweden. Rajeynayaa waa inta aan kasoo hadlay inaa warbixinadaas ka faaidaysateen. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay warbixin dheeri ah, dabcan waxaad booqan kartaa magaaladaada xarunta markaasi Skatteverketka si aad macluumaad dheeri u ogaatid, isla markaasina ay noqoto waxyaaba aad sameynayso wax saxa. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa ay ku kulmeyno, walaalkiina calaa suluba idinle sida iyo nabadgelyo, Ramadaan wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.